Iyadoo la fulinayo amarka Ra'iisul Wasaare Xamse oo ahaa in gurmad deg dega la gaarsiiyo shacabka magaalada Beledweyn kadib qaraxyadii magaalada ka dhacay maalintii shalay ahayd, ayaa waxaa maanta magaalada soo gaartay deeq gargaar raashin ah oo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka danyarta ee magaalada ku nool. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka dowladda Hirshabelle ayaa la wareegtay deeqda gargaarka. Gudoomiyaha Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin, ayaa gaarsiinta deeqda Beledweyne waxa uu u wakiishay agaasime Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha guud Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka, waxaana uu ku wareejiyey iskuduwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Hirshabelle, Mudane Cabdisalaam Faarax Maxamed. Deeqdan gargaar ee dowladda Soomaaliya maanta soo gaarsiisa Beledweyn waxaa ka hadlay Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha guud Hay-adda Maaraynta iyo Musiibooyinka Qaranka.
Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, khaas ahaan eelaboorka magaalada Beledweyne. Sida aan la wada soconno, waxaa garbahayga taagan maayarkii magaalada Beledweyne iyo iskuduwihii Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee heer maamul goboleed. Si aan la wada soconno, waxaan joogaa maanta magaalada Beledweyne, waxaana u joogaa arrimihii ka dhacay qaraxii ka dhacay shalay. Sidaan la wada soconno, annaga oo fulinayna amarkii Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa waxaan ku joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan bartan uga tacsiyeynayaa shacabkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Sida aan la wada soconno, waxaan ka shaqaynaynay haddaan nahay hay-addii maalinta musiibooyinka qaabkii dadkan dhibtu ku dhacday looga samata bixin lahaa marxaladda ay ku jiraan. Sidaan la wada soconno, qaraxu wuxuu dhacay shalay abbaaro saacadahan oo kale, 9-kii 10-kii subaxnimo. 24 saac gudahood ayaa dowladdu waxay amar ku bixisay in gurmad degdega lala soo gaaro. Ra-iisul wasaare wuxuu amar ku bixiyey in Beledweyne si toos ah gurmad degdega loola soo gaadho. Waad dareemi kartaan 4 saac, 24 saacadood gudahood in lasoo kiciyo ilaa lix diyaaradood waa juhdi aada u weyn. Waxaan leeyahay shacabka reer Beledweyne iyo reer Hiiraan, jaanis baad haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo hay-addiiba way ini garab taagan tahay. Waad la socotaan 24 saac gudahood. Maanta hadda waxaa hoos taagannahay waa diyaaraddii shanaad oo la keeno, tii lixaadna hadday soo socotaa, Muqdisho ka soo kacaysaa. Diyaaraduhu qaarna waxay ahaayeen nooca helicopterka loo yaqaan, noocna waxay ahaayeen nooca xamuulka lagu qaado ee cargo-ga ah. Saad aragtaan, hadda waxaa laga dejinayaa waa raashin. Shalay waxaan keennay diyaarad daawo ah, kadib iyadaa dhaawaci lagu qaaday. Dhaawaca ilaa shalay na soo gaadhay diyaaraddii koowaad waxaa saarnaa 18 ruux oo dhaawaca. Diyaaradihii kale ee helicopterka u badnaa midna lix ruux baa saarnaa, midna 12 ruux baa saarnaa. Hadda aan inala hadlayo midna 16 ruux baa saarnaa. Hadda aan inala hadlayo diyaaraddan aan hoos taaganahay waxaan ku qaadi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, wixii dhaawaca oo emergency, xaalad emergency ku jira, khaas reer Hirshabeelle, khaas ahaan reer Hiiraan. Reer Hiiraanoo wad aragtaan maanta jaaniska haysataan inaad ka faa'iidaysataan, ugana faa'iidaystaan dadkiina iyo ubadkiina marxaladda ay ku jiraan maanta. Haddii Ilaahay yidhaaho, annaga ka dowlad ahaan way naga go'an tahay 24 saac gudahood. Waad qiyaasi kartaan lix diyaaradood in Xamar laga soo kiciyo, Beledweyne la keeno, juhdigaas intaa leeg in la geliyo waad dareemi kartaan. Waxaan ku hadlayaa magaca Hay-adda Maareynta Musiibooyinka.
Iskuduwaha Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Musiibooyinka Hirshabelle, Cabdisalaam Farax Maxamed, oo guddoomay deeqdan ayaa uga mahadceliyey dowladda dhexe gargaarka ay shacabka Beledweyn soo gaarsiiyeen.
Cabdisalaam Faarax Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan ka guddoonnay deeq gargaar ah oo ina soo gaarsiiyey agaasimaha guud ee Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Guddoomiye Maxamuud, oo runtii dadaal aad u badan geliyey in reer Hiiraan maanta gurmad lala gaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaan u mahad celinayaa iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdi Muumin Cilmi oo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadceliyey madaxda dowladda dhexe garab istaagga shacabka Beledweyn. Diyaaradda keentay deeqdan gargaar ayaa sidoo kale qaaday dhaawacyo ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyn si loogu soo daaweeyo caasimada dalka ee Muqdisho. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.